Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sabriya, adiga iyo tiimka SNTV iyo daawadayaasha intuba waan salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan su-aasha u galan ahmiyadda kursigan uu leeyahay, si uu daawadayaasha si fudud aan isku fahan, horta UN Security Councilkan muxuu yahay?
Yeah, thank you.
Markaasaa muhiimadiisaan ogaanaynaa. Hay-addan UN-ka ah ilaa iyo lix unug ayaa ugu waaweyn. Unug ugu muhiimsan waa unugan loo yaqaano Golaha Amniga Hay-adda Qaramada Midoobay. Waxaa la aasaasay 45-tii, dagaalkii labaad adduunka kadib. Wuxuu toos u howlgalay laakiin 47-dii, waa 1947-dii.
2 sano kadib.
2 sano kadib howlgalay. Muhiimadda markaas la fiirinayan waxay aheeday in uun adduunka amnigiisa uu yeesho xarun looga talin karo, xarun looga doodi karo, go-aan laga gaari karo haddii ay soo baxayaan go-aano cunuqabateen, haddii ay soo baxayaan go-aano oo ciidamo oo ilaalina caalamka loo diraayo, haddii ay soo bixinayaan go-aano dhaqaale amni, haddii ay soo baxayaan, intuba ay tahay meeshii loogu talin lahaa. Ilaa iyo 15 xubnood waayo, shan xubnood oo joogto ah iyo 15 xubnood si general ay ka kooban yihiin golahan ammaanka qaranka Qaramada Midoobay.
Ka
Shan waa waxaa loo yaqaanaa xubnaha joogtada ah, 10 waxaa loo yaqaanaa xubnaha aan joogtada ahayn oo Soomaaliya hadda ay ka mid noqotay.
Marka xubin kastaba dal, hal dal waa.
Dalaa matalo. Marka shanta ugu waaweyn waa kuwa vetoga, veto powerka iska leh Waa oo joogtada ah, waa kuwa joogtada ah, waa China iyo Mareykanka iyo France iyo UK iyo Russia, waa shantaas waa.
joogtada ah.
Muhiimadda markuu Soomaaliya leeyahay ka ay ku biirto oo su-aasha hadda usoo laabto, dhowr dhinac ayay faa'iido ka soo galaysaa. Kow, horta maqaamka Soomaaliya kor u kaco caalam ahaan, diblomaasiyadda Soomaaliya kor u kacdo, danihii amni ee Soomaaliya. Haddana qeybaha dambaan ka hadli doono, ilaa saddex danba hadda ay taagan tahay Soomaaliya amni ay leedahay inaan uga faa'iidaysan karno kursigaas oo si sare u kaco. Waxyaabaha kale faa'iido ka heli karno waxaa ka mid ah juqraafiyadda Soomaaliya xitaa inaan geen karno iyo dana oo Soomaaliya markaas leedahay meeshan ku bedeli karno. Tusaale waxaa loo soo qaadan karaa 52 sano ka horena ugu dambeysay. Danaha Soomaaliya ka faa'iidi karto waxaa ka mid ah 71-dii China ay ku biirtay xubinnimadii oo, maxaan ku idhaahdaa, golaha joogtada ee Qaramada Midoobay, guddigan oo amniga. Dadku u codeeyay markaas Soomaaliya ka mid ah. Danta ay ka hesho waxaa ka mid ah Soomaaliya ku bedelatay markaas China codeynteeda in dalkii loo dhiso infrastructurekiisa iyo laamiye loo dhiso, wax loo dhiso, faa'iido weyn ahayd.
Soomaaliya.
Waa 1971-dii loo sameeyey.
Soomaaliya China codeynaysa.
Soomaaliya China codeynaysa. Waa codeyntaas keligeeda faa'iido badan lagu helay.
Ayaa dhismeeshan lagu helay.
Dhismooyinkaas lagu helay xilligaas. Hadda marka Soomaaliya maxaa taagan? Hadda waxaa noogu furan dagaal niman argagixiso caalami ah lala dagaalamayo. Waxaa kugu furan xuduudahaga lagu soo xadgudbay. Waxaa mar dhow Badii dhul ah.
badii dhul cirba.
Mar dhow waxaa lagaa qaaday cunuqabateyntii hubka aa lagaa qaaday. Marka waa adiga waxaa la qofka deyntii lagaa cafiyo.
Deynta lagaa
Waxaa la qofka baahidiisa waxa wax markaas ka maqan.